Waxaa jiray nin boqor ahaa oo aad u buuran, waxa uuna aad uga caban jiray baruur iyo culays aad u fara badan oo dushiisa fuulay, waxaana dhib ku ahaa socodka iyo dhaqaaqa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu soo aruuriyey dhakhaatiirtii iyo dadkii waaye aragga ahaa ee boqortooyadiisa ku hoos noolaa. Waxa uuna ka codsaday in baruurtan xaddhaafka ah xal loo helo. Muddo markii ay u taag waayeen ayuu maalin kale isugu wacay. Kadibna waxa uu cilaamiyey dhakhtarkii ama qofkii xal u hela muddo bil gudaheed ah culayskan faraha badan ee saaran inuu siin doono abaalmarin lacageed oo aad u fara badan. Intaa markii uu yidhi ayay dhakhaatiirtii midba midka kale eegay. Kadibna nin kastaahi waxa uu isku howlay inuu abaalmarintaa hanto. Mid kastaaba waxa uu la yimid qorshe u gooni ah oo uu ku sheegayay inuu daawadii ku hayo. Kadibna ninkii boqorka ah ayaa waxa uu yidhi, waa la idiin qoro tuurayaa qofka ku guulaysanaya. Kadibna layn dheer ayaa la soo geliyey, waana loo qoro tuuray. Dhakhtar ka mid a dhakhaatiirtii ayaa ku soo baxay. Ninkii dhakhtarka ahaa ee ku soo baxay qoratuurka aad ayuu u farxay. Kadibna boqorkii ayaa soo dhoweystay. Ninkii dhakhtarka ahaa waxa uu bilaabay inuu u qoro jimicsi iyo sidoo kale daawooyin kale oo la isku caateeyo. Ninkii dhakhtarka ah wuxuu daawadii qaataba, jimicsi iyo alamiito sameeyaba, bishii ayaa dhammaatay iyadoo aan wax natiijo ah la dhaxlin. Ninkii halkaas ayuu ku fashilmay. Kadibna isku imaad kale ayaa dhacay, mid kale ayaa haddana loo qoro tuuray. Sidii oo kale ayaa dhacday oo bishii waxa ay dhammaatay ninkii boqorka ahaa oo aan waxba iska beddelin. Halkaa marka ay joogto ayaa nin faqiir ahaa oo aad u caqli badan waxa uu maqlay arrinta ka socota boqortooyada oo ah in boqorku uu doonayo qof caateeya. Markaas ayuu soo baxay, kadibna waxa uu u soo jehaystay dhankii qasrigii boqortooyada. Markii uu iridii soo istaagay ayaa la yidhi, kumaa tahay? Kadibna waxa uu yidhi, waxaan wadaa daawadii boqorka uu isku caatayn lahaa muddo bil ah gudaheed. Kadibna waa la fasaxay. Ninkii boqorka ahaa ayuu u tegey. Markaas buu ku yidhi, boqorow, waxaan ahay nin faalalow ah, waxaanan kuu eegayaa oo aan kuu fiirinayaa faalkayga, isaga ayaana dawada ka dhex helaysaa. Ninkii boqorka ahaa aad ayuu u soo dhoweeyey ninkan faalalowga ah. Kadibna waxa uu yidhi, bal haye ii eeg. Ninkii waxa uu la soo baxay jaqafyadiisii iyo waxyaabihii uu ugu talagalay inuu boqorka ku marin habaabiyo. Kadibna inta kor iyo hareeraha eegay ayuu waxa uu yidhi, boqorow, faalkii waan eegay, waxaana ii soo baxay in ay noloshaadii ka hartay bil keliya, dawadiina waan helay, balse waad dhimanaysaa. Haddii aad hadalkayga been u malaysana, haddaba i xir. Bishaasi markii ay dhammaato haddaad dhiman weyso, aniga tillaab iga qaad. Boqorkii ayaa ku amray ninkii in la soo xiro. Kadibna waa la soo xiray. Balse ninkii boqorka ahaa waxaa maalinkaa u bilaabatay arrin aad iyo aad u culus oo murugo iyo welwel ah. Kadibna waxa uu isku soo xiray qol u gooni ah oo qasrigiisa ka mid ahaa. Murugadii iyo werwarkii ayaa aad ugu batay. Maalin kasta oo dhammaadaahi waxa uu ku sii kordhinayay werwarka iyo walbahaarka. Waxa uu ka quustay inuu cuno raashinkii iyo sidoo kale biyihii, sidoo kalena hurdadii waa ay ku yaraatay. Ninkii boqorka ahaa maalin kastaba waa uu tirsanayay in ay tahay maalinkii geeridiisa ugu soo dhoweyd. Markii ay bishii wax yari ka harsan tahay ayuu ninkii boqorka ahaa dardaarmay. Cabsidii iyadoo sidii u haysa oo murugadii ay ku hareeraysan tahay ayay bishii dhammaatay. Balse ninkii boqorka ahaa waxba ma gaarin oo waaba uu nool yahay. Markii uu xaqiiqsaday inuu nool yahay ayuu waxa uu amray in ninkii xabsiga laga soo saaro si uu ugu fuliyo xukunka uu mudan yahay, maadaama uu ninkii boqorka ahaa been u sheegay. Waana laga soo furay ninkii xabsiga, kadibna hortiisa ayaa la keenay. Ninkii boqorka ahaa ayaa ku qayliyey oo ku yidhi, maxaad beenta iigu sheegtay? Waxa uu yidhi, boqorow, anuu ma ogi waxyaabaha maqan sida geerida iyo wixii la mid ah, oo ma ihi qof garanaya cilmu qeybka. Balse waxa keliya oo aan aaminsanaa oo aan ogaa ayaa ahaa in warwarku uu yahay waxa keliya ee jidhkaaga daciifin kara, waana ku kaa aad noqotay qof caato ah oo hilibkii iyo baruurtii ay kaa degeen. Ninka boqorkaa waxaasoo dhanba ma ogeyne. Kadib ayuu isfiirfiirshay, saa waa isagii oo caday ka dhuubtay, aadna u caatoobay. Markaas ayuu ninkii ku soo jeestay, madaxana u salaaxay. Kadibna hantidii iyo maalkii ugu talagalay ayuu siiyey. Haddaba waxaa halkan ka muuqanaysa welwelka iyo walbahaarku inay yihiin waxyaabaha ugu badan ee qofka jirkiisa daciifiya.